Dadka wanaagsan ee saalixiinta ah ee mujtamaca dhex jooga, waxyaabaha Ilaahay ugu gargaarayay ka mid tahay ummadda oo Ilaahay halaagka kaga badbaadinayo. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun, fii suurati Huud aayadda 117. Rabbigaa ma ahanin subxaanahu wa tacaala mid magaalooyinka iyo degmooyinka roga oo halaaga gardarro. Ilaahay cidna uma halaago umana dulmiyo subxaanahu wa tacaala, iyadoo dadka deegaamadaa degani dad wanaagsan oo muslixiina oo hagaajinaya yihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaynu markaa nasteexada iyo khayrka isu sheegiddiisa iyo xumaha iska reebiddiisa aynaan u kicin dhammaantayo, oo dee micnaheedu ma aha qofku wadaadka keliya diinta wakiilka ma aha. Adiga muslim baa tahay, inaad wax u sheegto qofka waad kari kartaa. Qofba qofka kale wax u sheego, qofba qofka kale u nasteexeeyo, qofba qofka kale waaniyo, qofba qofka kale hanuuniyo, wax u sheego, waa sababahaynu ku badbaadayna weeyaan. Nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam xadiidka Xudayfa: "Waladii nafsii biyadih", Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, wuu dhaaranaya nebigu sal ly slam, "lata'murunna bilmacruuf", walle wanaagga waad amraysaan oo dadka waad u sheegaysaan, "walatanhawunna cani ilmunkar", walle xumaha waad reebaysaan oo waad reebaysaan, "aw layuushikanna Allaahu", ama Alle wuxuu u dhow yahay subxaanahu wa tacaala, "an yabcaa calaykum ciqaaban minhu", Alle inuu soo diro subxaanahu wa tacaala cadaab idinku soo diro xaggiisa ka yimi, "uma tadcuunahu", dabeetana Alle aad baridaanoo, "falaa yustajaabu lakum", aan laydin ajiibin oo Ilaahay ducada idinka aqbalin. Xadiiska Tirmidi ee saxiixa ah. Rasuulka mar kale sal lay slam wuxuu tilmaamayaa nasteexada iyo dadka waxu sheegiddiisa inaan laga xishoonin oo aan laga baqin. Nasteexada dadka in wax loo sheego ha ka xishoonin, ummadda inaad waaniso wax u sheegto ha ka cabsanin. Rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: "Laa yamnacanna axadakum", yaanay u diidin qof idinka midihi, "makhaafatu nnaasi", cabsi uu dadka ka cabsanayo, ka xishoonayo, ka sariiganayo, "an yaquula bixaqin", xaq inuu yidhaahdo, "idaa shahidahu aw calima", haddii uu xaqaas ogaado ama uu maxaanku yidhaha goobjoog ka noqdo. Abu Saciid wuxuu leeyahay xadiidka markaan maqlay, faxamalanii calaa dalik, arrinkaas wuxuu igu kalifay, an rakibtu ilaa Mucaawiya famala'tu udunayhi, faraskaygii baan inaan fuulo oo dhaqaaqo Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo markaa amiirkii muslimiinta intaan u tago inaan labadiisa dhagood nasteexa iyo waaniya waxshe ka buuxiyo. Uma rajactu.